Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay muuqdeen dadka ku nool magaalada Beledweyne kuwa ka soo kabanaya fatahaadii dhowaan ku dhufatay, ayaa haddana dhinaca kale waxaa xaafadaha qaar ku fatahay webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne. Qoysaska qaar ayaa hadda bilaabay in mar kale ay ka barakacaan xaafadaha Xaawotaako iyo Kooshin ee magaalada Beledweyne uu ku fatahay webiga Shabeelle oo wax ka yar 1 mitir u jira heerka cabirka guud ee fatahaadda. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la dhiso meelaha uu ka fatahay webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne.
Fikir ahaan waxaa weeye, waxaana ka hadlaan doonaya fatahaadahan waxaa lagu hortigi karaa dhulka oo biyaha oo ka soo baxaan oo webiga oo ku soo fataho. Dhulkaas waxaa la doonayaa in la marsiiyo laba webi oo ballaaran, oo webina xaggaa oo maro, webina xaggaa oo maro, siday biyaha markay yimaadaan ay laba dhinac biyaha ugu kala beeraan.
Ha isxilqaamaano, muxuu ahaay, ha dhisaano meelahay biyuhu ka bixi lahaayeen iyo meelahay isaga celi lahaayeen ay magaalada uga xiri lahaayeen. Dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee federaalka neh inay ummaddaas walaalahooda ay waxay u qaban karaan u qabtaan.
Aniga laba siyaaboodaan qabaa oo gobolkan looga badbaadi karo biyaha. Labada siyaabood oo qabana waxay tahay in la sameeyo laba webi oo la ogyahay biyaha meesha ay ka yimaadeen waa Etoobiya. Yacni Etoobiya in sheer lala galo, la yidhaahdo sida hadda Masar iyo Eritrea iyo Etoobiya sheer u galeen, in sidaasoo kale loola galo.
Waxaana lagu maaray karaa laba wey. Sida ani fikrad ahaanteedii la tahay, ina webiga la wareejiyo oo qarash badan intaa lagu bixiyo asiga dhanba la wareejiyo, lagana wareejiyo meelaha uu ka soo fatahayo, sida magaalada Beledweyne oo kaleeto laga wareejiyo oo meel kale loo wareejiyo, gadaal xagga looga daro webiga. Midda labaadna waxay tahay in la sameeyo biyo xireen. Waa inay macnaha wadatashi dowladda Soomaaliya. Waxaan farriin u dirayaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay, waxaa tahay ninkii ugu sarreeyey waddankan oo mas-uuliyadda ugu sarraysa leh. Dadkan ama baaba'ay biyaha ay laynayeen waa shacabkaagii. Si kasto ama hadday ahaato fikrad maskaxeed ama waxqabadba, adigay ku hoos imaanayaan. Waxaa markaan farayaa dowladda inay gacanta ugu xooggan ay ka qaadato fatahaadda ka imaanaysa webiga Shabeelle.
Oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, dal iyo dibad waxgal u ah, in maaragtay isku imaadaan, lagana micnaha loo isku xoog iyo maaragtay maal iyo nafba loo huro, maaragtay sida looga hortagi lahaa fatahaaddan soo laalaabatay. Waxaan ognahay biibaxadii ugu horreysay biibaxooyinkii inta la xasuusto, biibaxadii ugu weyneed inay imaaday 1971-dii, kadib ay maaragtay 97-dii ay ku xigtay, 2006-dii saasay ahayd, ay u kala dheeraan jirtay. Hadda waxaan arkaynaa in maaragtay 2 sano gudaheed inay isugu maaragtay ay isku soo laabatay biibaxo.
Beledweyne ee gobolka Hiiraan, horta in badan biyahan markii hore 4 sano, 3 sano kadib ay imaan jireen, laakiin markaan sanadkii laba mar, saddex mar inay imaadaan ay keeneen. Middaasna waxaa ugu wacan inta badan meelihii biyaha ay maraayeen oo dhan waa xiran yihiin, qashin iyo guryo iyo waxbaa laga dhistay. Marka biyahan annaga dhib weyn baynu hayaan.
Dadka ku dhaqan deegaanada Mustaxiil, Khallaafe iyo Banukur oo ka wada tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa sheegaya inay jiraan biyo xoog leh oo wada webiga Shabeelle, taasi oo sare u qaadaysa baqdinta ay qabaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isxaaq Rashiid Maxamuud, Galmudug TV, Beledweyne.